Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay fadhigani ku lafagureen islamarkaasina dooda adag kaga yeesheen xeerka dekedaha Somaliland oo horyaalay golaha guurtida Somaliland. Ugu horeynba xildhibaanada ayaa doodo ku saabsan xeerkaasi ka soo horjeediyey golaha.
Waxaan u qoranayaa qodobkaasi farqadda koowaad: hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sannadeed ka mid noqon doona miisaaniyadda qaranka ee uu ansixiyey golaha wakiiladu, miisaaniyaddaas oo laga bixin doono dhammaan lacagaha lagu daboolayo kharashaadka ay gasho fulinta xilka iyo waajibaadkeeda shaqo ee ku xusan xeerkan.
Marka waxaan soo jeedinaya anigu xeerkan waxaan soo jeedinayaa in loo saaro guddi sharci yaqaana ah weliba.
Halkaa waxaan leeyahay baddii waxa ka dhiman dekedii Gahaylaha, Laasa Surad meesha la yidhaha halkaa lagu daro. Waxaa kaloo iyana jira dekedo qallalan oo dalku leeyahay, maaha un kuwa badda yaalla. Labadaa dekedoodna ha lagu daray qallalan baan odhan lahaa. Haddii Balligubadle lagu darayana ha lagu daro, xuduud bay ku taallaa. Saddexdaa dekedood baan soo jeedinayaa.
Iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka u ah xil gudashadooda. Guddidu maaha guddi shaqa maalmeed joogto ah haynaysa, saddexdii biloodba mar bay isku imanayaan. Markaa guddiyada caynkaas oo kale ama board of directorska ama guddoomiyada hogaamintu had iyo jeer mushahar ma yeeshaan, waayo meelo kale ka shaqaystaan. Halkan waxay u yimaadaan in shirar 3 bilooda. Marka halka mushaharka ha laga saaro, laakiin waxay yeelanayaan gunnooyin iyo kharashaad kale ee lagama maarmaan u ah xilgudashadooda, laakiin shaqo joogto oo maalinla ma hayaan. Sidaa awgeed mushahar ma qaataan. Marka mushaharka ereygaa mushahar ha laga saaro halka.
In guddi loo saaro sharci yaqaano ah oo maxay toyeen oo golaheenna ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saddex mas-uul oo aan mid noqonayna, saddex mas-uulaha buu isu keenayaa. Mid waa bahalkan magaciisa sheegaya ee aanna soo marin, ninkii guddoomiyaha ka ahaa free zonka. Midna waa dekedda caadiga ah, midna waa baawarkii madaxweynaha. Meel madaxweynihii ku jiro miyaa maareeya ka hadhadli karaa? Marka bahalka ama madaxweynaha ha loo dhiibo ama qoladan kale ha loo daayo, madaxweynaha wixiisa ha laga saaro bahalkan aan falaqayno.
Intaasi kadib gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inuu guddi u saaray xeerkaasi kasoo tala bixisa ansixintiisa.
Areedow, ama xanuunso ama xanuunsanoo, adigaa guddoomiye shuruucda u ah. Guddoomiyeyaashii kalena waa kugu daray, kuwarana waa kugu daray, adigaa u guddoomiye ah. Ka soo bogto sabtidaan ka dhigay, ka bogto sabtidaa maanta sabtidee xeer dhan oo aad turxaan gurteen oo waxaanu isku soo noqnoqonayo iyo tan laga cabanaye lalahaa waa iska hadal badan oo hadoofaa dhex yaalla. Ka soo bogta, waa inoo sabtida haddii Alla.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.